Marka caaqilow, waxaan ku leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed Muuse midiye, ma fahamta?
Waay.
Qarankana wuu hore u soconaa, wax bad la iibinaa ma jirto, wax iibsina ma jirto. Ninkaana nin waa soo laabana hadduu Ilaahay idmo, inuu soo laabta rajaynaynaa, waana ku taageersanaa 100% inuu soo laabto intuu Ciro soo laaban lahaa. Sababto Ciro waa nin diblomaasiyeysan, nin diblomaasiyeysan looma baahna, waxaa loo baahan yahay nin siyaasadiisa ay xabadda tahay 100%. Marka niyo caaqilo waa garaad, waanu kusii salaama boqolkiiba hoosaan kusii joogaa.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa UK. UK soo dhow walaal.
Qof iga yar horumari, wax yar baa faraha ku.
Mawlidow, soo dhow walaal.
Waad mahadsan tahay, Caaqil Maxamed, aad baan ku salaamaya adigii dhammaan maaragtay inta xagga sare saaran iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Horta Maxamedow, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu xoolaha kaga duwanaano. Ilaahay loo buu inaga dhigi karayay, geela buu inaga dhigi karayay, laakiin bashar buu inaga dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si aynu u kala garanno xumaha iyo samaanta. Taa weeye oo maaragtay tafsiirteenu iyo tarankeenu aanu iskugu noqnoqon. Xoolaha waad aragto, xooluhu iyagoo isdhalay is eryanaya. Marka horta haddaynu usoo noqono arrinta Muuse iyo Xasan Sheekh iyo waxa meesha ka taagan, waynu ognay ninkii Muuse geed buu ku meeraysanayaa. Waa nin dameer shin cuno, dameer shinni cayru ku degtay weli, Maxamedow, maaragtay wejigiiyo indhahay kaga ururtaa, dabeetana meeshuu arkaba wuu jiidhaa, kolba siduu derbi uga soo go'ayay naftu ka baxdaa. Muuse wuxuu hayaa ma jirto, wuxuu qabanayaana ma jirto, xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Waa ninkaa maanta shinnidu madaxa kaga degtay ee kolba derbi iska soo jaraya, dadka ictiraafka loogu sheekaynayo, dadka loogu sheekaynayo Etoobiya ayna aqoonsanaysa. Dee waa dadaan, Maxamed, oo caqli badan lahayn, aan adduunkana la socon, wararka adduunkana aan haynin, meel aad moodo inay go'doon ku yihiin oo ay buul iskaga hoos jiraan baad moodaa oo aanay adduunba la socon. Maanta Etoobiya maxay cid ictiraaftaa? Iyadii baa la tari, iyadii baa Tigray ka go'aya, iyadii baa Oromadileeda waa go'aya, iyadii baa Amxaaradii go'aysaa, iyadii baa kala laalaada. Marka ninka Etoobiya nolol ka sugaya waa ninaan caqli badan lahayn. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Arrinta Xasan Sheekh anu waan dhegeystay. Xasan Sheekh hadalladiisu laba qaybood baan u kala qaadayaa. Xasan Sheekh sidii maaragtay ay dad badan oo ay filayeen, walow dad badan uu dhaliilay baraha bulshada sida Twitterka oo kale aada loo dhaliilay hawshiisu, inkastoo ay ahayd hawl adag, haddana dadka qaar way dhaliileen oo wax siyaabo kale kale u arkeen. Waxay dhahaan muu arrin diblomaasiyadoo adag ku hadduu Etoobiya airlineta joojiyo, ciidamadan Etoobiya ee jooga maaragtay Gada iyo qaar u dhow iyo qaar jooga maaragtay halkan Lafta Gareen uu ka saaro. Arrimahaas waa arrimo diblomaasiyadeed, cadowgaaga waa loo dhoola caddeeyaa. Marka Xasan Sheekh siduu hadlayay maanta waxaad moodaa inuu waxoogaa diblomaasiyad ku darayey, haddana qoslayo oo qosol maaragtay israacinayay, waayo wararkan waa la turjumaa, diblomaasiyiin baa joogta, safiirka Etoobiya Xamar joogo, Xalana fadhiya. Marka Xasan waxyaaba badan buu xeerinayay, laakiin hadda waxay maraysaa sheekadu alabtare soo dhaaftay. Waqtigii Etoobiya iyo Soomaaliya isku cadaysan lahaayeen baa la gaaray. Etoobiya col baynu nahay, nabad ma nihin. Dee waa inaynu Etoobiya dhulkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna ka ilaashanaa. Ninkaan taa ogolaynayla Itoobiyana ictiraafka soo dhul baanu siinayno, adeer, adduunka dhul lasma siiyo. Ruushka iyo Ukraine dhul bay isku haystaan, Sweden iyo Denmark dhul bay isku haystaan, Norway iyo Sweden dhul bay isku haystaan, Canada iyo Maraykanku dhul bay isku haystaan, Ruushka iyo Canada iyo Maraykanku Alaska isku haystaan, adduunka oo dhan baa dhul isku haystaa. Marka adduunka meel dhul la siiyaa ma jirto. Dhulkeen iyo baddeena inakaale Etoobiya ma laha. Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Qof kasta waa inuu kaa ogaadaa, rag iyo dumar. Laakiin Muuse waxaanu leenahay, Muuse, waktigaagu uu dhammaaday. Ama Etoobiya u gal, ama Yuhuudda u gal, ama Cafar u gal, aday kuu taallaa. Etoobiya halkaa doonta ka tag, waktigaagu uu dhammaaday. Muuse waxaanu leenahay, Muuse, waktigaagu uu dhammaaday. Meeshana waxaa u badantay in sidii Qadaafi god lagaa soo saaro, lagugu dilo, taasun bay noqonaysaa.
Waa ku salaamaya Maxamed oo dhammaantiin.
Maxamed oo hadalka waynu gaagaabsanaynaa, soo dhawow, caaqil.
Waa mahadsantay walaal. Su-aasha weydiin waxa weeye bisha kowda bisha soo socota amba Augusto ictiraaf bay meel bay isla iman, ictiraaf bay ictiraafaysaa, badii bay imanayaan. Waxaan ma suurtagelaya ka sheekeynaysa heegadu Mawlidu?
Xagga hoose lagama maqla ninka, xagga sare baa laga maqlayaa.
Waar qolka miyaa lasoo weeraray? Maxamed uu istaagay. Bismillah.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waa lasoo weeraray.
Waan degayaa, sugaan soo qaraacay.
Ma iska saaro walaalo, iska saaro. Shaashadda inoo garaac, intiinaa ku jirta shaashadda garaaca. Wixii baa jooga kolley way joogaan. Iyo waxay codkaaga lama maqlay leeyihiin. Muud gal, muudna xagga iyagana muud baad kaga jirtaa mawlida walaalo, oo muud kaama qaadna. Bal muudka iska qaad, anigu waa qaadi kari waaye. Lama maqlo. Ma soo qora Salmaanow, Salmaanow soo bal ku soo celiya yaa fayeenka iyo dhammaantiin intiinaas.
Maye, kor u tuuro, kor u tuuro, soo laabo.
Haa, kor u turo, soo laabo walaalo. Midda kale xaggana muud baad kaga jirtaa. Shaashadana inoo garaaca, shaashaddu waa adag tahay. Haa, aniga waa lay maqlaa, laakiin mawlid baa la maqal bay leeyihiin. Haa wala Cabdikariino, haa waa mahadsanta. Sug, anaa tuur, waan tuurayaa mawlid, waan tuurayaa mawlid. Soo noqo markaa, soo noqo, soo noqo walaal. Haa, mawlid lama maqlay. Haa, shaashadda adkeyd.
Oo dee shaashadii soo garaacday miyuusan hagaagin?
Ma hagaagina.
Ee dadka garaaca dhaha dadka ma
Waa heegadii, waa heegadii baa meesha fadhida.
Barbee waa qoladii faracas tahayd baa maya kursi doonka.
Haa, faracastii iyo heegadii iyo balaayo dhan way fadhidaa meesha, way fadhidaa.
Maxaa lagu hayaa caawa meesha?
Waaryaana waa idin salaamay.
Mawlid, mawlid weli ma hayo, mawlid ma haye, mawlid walaal soo noqo.
Caawa maxaa karaya? Maxaa dabka saaran caawa?
Haa, jannagalow soo dhow.
War caawa maxaa dabka saaran?
Maxamedow, Waa ku salaamay Maxamedow.
Maxamedow? Caaqil.
Waxa weeye kolley topic cabaar baan la socday. Niyahow, anigu haddaan ku darsado aniga aragtideeda, horta runtii dadka inta badan wax fahansanay way og yihiin in arrimahan Etoobiya ay iska tahay uun arrimo mar walba lasoo kiciyo oo qolada Somalilandta heegadaana ay rabaan inay maaragtay ay
Waan idin salaamay.
Wala shawacan iyo soo dhawaada iyo walaal dhamaco.
doorashooyinka Wala soo dhowow. Marka horta labada qoloba, kuwa Itoobiyana waxay rabaan inay iyaguna waddankooda ay dagaalada ka socda ay ku jeediyaan, ay yidhaahdaan xaggaasaan badaydi ka helnay. Nimankan Musabix iyo gruubkiisuna waxay rabaan inay doorashooyinkii baa soo dhow si ay dadka u kasbadaan inay maaragtay dadka dee 30-ka sano beenta loo sheegayey ee waddankii iska jooga, aan siyaasadda la socon, adduunka la socon, ee TV-ga qaranka dhegeysta. Marka kolle waxaan wax iska tahay un waa arrimaha doorashooyinka ku saabsan tahay, wax saa usii fog maaha. Laakiin Xasan Sheikh anagu runtii waa dhalisanay, sababtoo ah ninka horta rakaabkiisa xun, dowladdiisu dhammaanteed waa dowlad liidata weeye 100%. Arrimahan qaabkay u maareysay waddanka, waxaan ognahay Etoobiya hadda ciidamo badan bay diyaarisay. Waa macquul Etoobiya maadaama adduunkii hadda wuxuu noqday, ma garanaysaa, awooddaadu meeshay ku gaadhsiisaad soconaysaa. Sharci wax la yidhaahdo maxkamad baa lagugu furayaa, waxaa lagu leeyahay ka bax, ka bax, waa sidan maalin walba sidan. Laakiin ninkii awood leh baa adduunkan hadda taliya. Runtii arrimahaas, laakiin Soomaalidu waa dadka keliya iyagoo xitaa isnaceb oo islaaya markay noqoto arrimo dibadeed ama cadow shisheeye.
Aan weligeed libin laga qaadin. Waxaan ognahay 2006 anugu ilmo yar baan ahaa, waan xasuustaa. Dee waqooyi baa laga imanayay, dadkii anugu aan asxaab nahay baa ku dhintay meesha, ku baaba'ay oo xitaa wax isku nahay. Waxay ka dagaalamayeenna wax kale may ahayn, waxay ahayd dee cadowga guunka Etoobiya. Marka hadday soo gasho waqooyigana, dee meel kasta la isaga imanaya, koonfur baa laga imanaya, Etoobiya laga imanaya, Kenya laga imanaya. Marka nimankan hadda dee heegaduna kolley waxaad moodaa kaadhkoodii u dambeeyey xoqayaanoo.
Xasan Sheekh Hadalkiisa, Xasan Sheekh hadalkiisa ma dhegeysid?
Nin Xasan Sheekhan waan dhegeystay, ka Norway somaa markuu joogo.
Haa, ma dhegeysid?
Ha, waan dhegeystay, laakiin ninkaasi nin wax badan kama hadlin, wax saa u weynoo dee hadal jilicsan buu ahaa runtii.
Waa ku celiye.